Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam meel kastoo joogtiin oo anigoo Nasteex halkayga daawanaysiin oo channelkayga Nasteex Channel. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, asxaabta hore u joogta, dadka family kamid ahaa, idinkana soo dhawaada. Haddaadan hore subscribe iga saaran, please subscribe isaar channelkan. Waxaan rajeynaa ka heli doontid. Gudaha gal, waxyaala badan soo duuba, routine, challenge, waxyaalahaas oo dhan. Insha Allah hadda ayaantaana vlog ma duubi, laakiin waa isku daya inaan soo duubo. Mashquulka igu qaata, laakiin waa dadaal weyaa, dareemi kartiin amaleyna maho. Marka daawasho wacan. Maanta waxaa jeclaysinaa daily routine idin la wadaago. Jimce ahayd subaxaan, wax badan ma qabaneyn, guriga ma ka qabanaynin, inkastoo waa soo dalbateen guriga adoo yani clean day, maalinta wax nadiifinaysid noo soo duub. Jimcaha meela aadayay, marka waxaa ku qasbanaa inaan video idin sameeyo. Mana sameyn karin maalin dhan oo kaamil ah ama aan guriga dhan wada hagaajinayo. Insha Allah taasna waa soo sameyn doonaa. Marka quraac yaraa sameysanaynaa, kadibkeedna waxaa marti qaada oo socdaa. Marka qado dhan ku jirto jabi, ma fahanteen? Aada ugu mahadsantihiin sidoo kaleeto dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan oo soo jirto, yani wax sheegid iyo sheeg amaan. Aada u mahadsantihiin. Teeda kaleetana 26,000, 25,000 aan galnay. Marka 25,000 anoo ku faraxsan, hadda waxaa waaye 27,000 aan galnay. 30,000 waxaa ka dhimanbo 3,000. Insha Allah 50,000-na ma dheera haddii la yiraahdo. Aada u mahadsantihiin. Ilaahay ka sokowna idinka i gaarsiiyey. Aada u mahadsantihiin hadduu Ilaah yiraahdo. Teeda kaleetana codsiyadiina iyo insha Allah aada u tixgelin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalaha jeceshiin inaad daawatiin, sidii oon mar hore aan sameynayo kaleeto, mar dhaweed oo idinkugu soo gelinayo kaleeto soo gelin doona insha Allah. Waana arkay dad soo dalbanayo mawduucyo qaarkood, insha Allah waana tixgelin doona haduu Ilaah. Waana ku guda jiraa video qaarkood waa sameeyeyba. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, kuwaasna waa idin soo dayn doonaa, kuwo kalena waa sameyn doonaa oo guda jira, macnaha inaan codsiyadiina afuliyo. Waxaa kaloo jirto in la dhahay noo fur su-aalo. Marka insha Allah 30,000 haddaa gaarno, 3,000 oo dhiman markay dhamaystirmato, markaas toos wada fura wixii su-aale insha Allah, su-aalihiina ama su-aalaha qabtiinan aa ka jawaabi doonaa. Qolkii waa dhameeyay, miraayadana tirtiri rabaa, laakiin inkastoo dhib badan isku qabno tirtiritaankeeda, sababtoo ah sida aa ka rabo ma noqonayso, perfect ma noqonayso. Marka waxaa umaleeyay inay ka qaldan yihiin sheeg geed aan ku tirtirooyo inay tahay umaleynaa. Marka iska bedeli doonaa kale, dhib ma lahan. Suufka mahane, waxaan ka wadaa geed aan isticmaalo biyaha inay tahay jeclahay. Waan ka dhamaaday qolkii fadhiga. Marka hadda waxaan soo gudagalanahaa inaan quraac yareed sameeyo. Quraac weynna maahan, waxa kaliya sameyn rabaa, waxa aan sameyn rabaa xataa maahan wax sameysan, waa already diyaarsan, waa kullee rabaa le. Waxaa waaye gasac malaay iyo waxaa isku cuni rabnaa bas rooti. Marka maadaama daahnay alsiman jimca alsima bal soo kacbo alsi hataa soo kacdid waa gardara waay, leano maalmaha kale dhan alsiili ku cuya mogtahay. Marka jimcihii waa la iska nastaa, kadibkeedna marka quraacda ama halayska dhaafo ama hala sameysta, laakiin wax oo lugta lagu walaaqa hala sameysta si qada fuul loo cuno. Marka waa kaasa basasha jarjartay, macnaa waxa danta kale bis malaayga waxaa waaye oo halaa dhow marooyo iska dhigo inaad wax karinayso bas inaa basashaas ku dalaco oo isagana kuleel uu noqdo oo marka qabowyaha qash waaye. Intaasaa ka rabaa. Saliidna waxaa ugu dara bogdaan geedka isaga saliid wataba, inkastoo saliidiisa badanaa iska miiro, saliid maku isticmaali, saliid waa iska daadiya, saliidiisa waa iska daadiya. Waxaan horumarsadaa saliid kaleet caadi ugu dalacaa ka wadaa. Meeshaan ujeediina malena iyadoo kululaanin aan ku shubo, sababtoo ah ma taawada wax ka qaldan yihiin, ma dabka wax ka qaldan yihiin, ma og meesha wax ka qaldan yihiin, laakiin waxaan arkay saliidda wax yar hadday kululaato wax ku shubo dhax dhur ay dhehe dhax dhur kulaha, waaba idin jilo cuyub, macnaha kor isoo boodee.
Wixii keena, sababta keentana ma ogi. Macnaa wax markii la dalaco shabax way dhahaan, laakiin inay kor u boodboodaan oo inay qof ku dhagayaan oo kaleeto ma arki jirin. Waa yaabanahay. Marka saas darteed iyadoo xogo yar qabow eh, markaas xogo yar ayaan ku dhinaa, iyadoo qabow eh aa ku shubay si uu kusoo korkululaato. Anoo walwalaaqay kusoo korkululaanay. Markii inta aan rabay la gaaro, saa rabay yacnaa ii noqoto, kadibkeeda kor shubaa malaayga kor shubanaa. Marka waa la gaaray hadda saa walwalaaqayay. Marka malaayga ku shubtay, isagana cabaaraa ku jijibinaa, si fiican ku jijibinaa. Markii uu noqdo wax la cuni karo oo yani uu kala baxbaxo, markaasaan ka dejinayaa. Waa la isdiyaariyey. Bacdal markaan soo dhamaystay quraac sameyntii, waa isdiyaariyey, aan bixi rabnaa, laakiin idima duubi kari. Soo habeenkii idinkaga bilaaba. Markaan kasoo dhamaanay xaafadda aadnay, geeda weynta guuda soo qaatay, suuqa soo aaday, Xayaad markii la jooga. Kadibkeedna waa ka baxay, lana koraa kood horeyso maacun ka doontay, kora soo aaday. Waxyaalaha qaarkood ay maqan, waxyaala qaar wax badan ma hadila, wax yar oo labado shay waa xagga dhinaca maacunta ah. Waxyaala qaar inta ma ka helin, laakiin adi laba shayda u baahnaa waa ka helay inta. Halku xabo kaleetan waa ka baayay, dhib malahan, meel kale ka daya. Waxaa waaye dhalada oo macmacaanka daradan ku sameynaa aad ay ugu weyn tahay. Marka mid yar oo macmacaanka iyo waxyaalahaas aan ku sameysan karo oo yani yar oo igu filan, taas zaaid u weyn tahay. So pizza iyo waxyaalahaas kaleeto oo isticmaala ama waa loo baahnaa naftirkeedba. Dhinacana decoration aan ku baahnaa, bahasha la saaro, shoppingka la saaro. Marka waa ku wareer, cabaar dhanaan ku dhex wareersanaa, naqshadooda ku qaar miya cajabinin. Ugu dambeyn mid iska soo qaatay. Waxaan soo xasuustay inaan saxan u baahnaa, saxmada igu yar. Marka midkan iska soo darsaday, weel yar oo waxna u baahnaa oo zaaidna weynin, yariisna ahayn, oo dhala eh, yariis zaaidna ahayn, dhala eh. Marka kuwaana marka arkay, iga iska qaatay, hal xabaa soo qaatay. Laakiin ugu dambeyn waa celiyay, sababtoo eh waxaa la dhahay toddoba shay oo qabaa, waa in la qaadatid. Anna toddoba shay in la qaato marabi, sababtoo eh guriga aslanba sad sad waaye yaalan, waxa uu iswadwato, wax iswadashadaas dhanaan cuyaabo. Marka waa iska daayay. Geedkan waxaa waaye kan oo shoppingka la saarayay, barfuunada iyo waxyaalahaas la saarayay. Isaga adduun dhan watabo, waxyaalihiis kale ma ka helin, laakiin isaga iyo ubaxaas oo wato way cajabiyey. Marka isagana waa kana haddaa lasoo dhexgelin waya. Uy, waa iska dhex fiirin karaa de meesha idinka dhex salaama. Asalaamu calaykum. Marka inta korkaan waa ka dhamaanay, intaas u baahnaa. Hoos aadeyna, shaambada oo lagu dhaqaayay alaabta iyo dharka iyo waxyaalahaas aan u baahnaa. Marka shaambooyinka oo alaabta lagu dhaqanaa, dharka lagu dhaqanaa ma kala kasaayay. Marka mid aa iska soo qaatay, kuley inay cajibisaa rajeyna, waa tijaabinaa. Kadibkeedna wixii oo iga maqnaa jikada ah, fuul oo baahnaa. Marka hal xaba fuul la iska soo qaatay, inkastoo fuulka wax kastoo badan la iska soo gata ku fiican tahay. Iyo khalna sidoo kaleeto waa u baahnaa, iyo buskudka shiidan isagana soo qaatay. Anduumi iska soo iloobay, hadda meesha ka dhex arkoya. Waxaa isku dar meesha wixii nadaafadda ahaa iyo kii qudaarta, wixii dhan waa isku wada daray. Laba weel aa badani, laakiin meesha laga gaara la iska gelinayaa. Iyo galey, galeygana iyadana cuntada iskaga darsana. Jalaatada iska ilaawin suuqa hadii lasoo ilaawo, hadii lasoo aado jalaatada ha ilaawin. Guriga imaaday, laakiin zaaid aa loo daalan yahay walahi. Marka intaan alaab kala bixisay waxaas galin, nasiinan doonta inaan fadhiisto. Horena pizza u dalbanay, wax karis iyo waxaas ma laga gaaro. Marka pizzadii halkan ku cununaa, kadibkeedaan rabaa inaan alaabti iyo yaa wax kala bixinayo iyo wax meel kala gelinayo inaan kala gegeliyo. Maalinkeena badankeedaba, Soomaaliga waxay tahay maalinkeena badankeeda banaanka kusoo qaadanay. Marka waa kaas, anagoo daaldaalna soo galnay. Marka alaabtaas kala habeynaa, kadibna waa seexnaa. Maxaa kaleeto sugahay? Marka soo cunteeyana waa kana alaabtii halkan soo saaraya. Geedan waa ka helaybo, sababtoo ah dhar ma ku dhaqani wali hadda, laakiin weelkaas ku jira ka helay oo cabirka loogu talagalay inaa shaambada ku cabirtid. Haddaa isticmaashay oo aad taqaanidna, comment igu soo qor oo beele ay tahay. Lana oomada way i wareerisay. Oomo markaa isticmaashid dharkay haleynay oo khasaalada lagu shubo. Marka qasab inaan shaamba isticmaalo.
Shaambooyinkan kale kuwa qaar carfis leh waaye, maahan dhaquu maahan. So tan hadda waxaa kuwii nadiifiskee waaye. Marka saas usoo qaatay. Haddaad taqaanid oo aa isticmaasho kaleeto, soo sheekada beelta, laakiin anaa gaaraya intaas aan maleynaa intaha. Geedan geed waxaa waaye darbiyo lagu xoqayay iyo istiraashooyinka oo jikada iyo isticmaal lahaa iyo waxyaalahaas. Bacdii hore waa ka dhamaanay. Glovesyo, gloves la-aan ay dishay, gacanteeda adeeg adeeg ay noqotay, laana shaambana u isticmaalooya. Musqul haddaa dhaqaa, gacanteeda wax ku dhaqooya. Mayonnaise, shaambadii, buskudka shiidan haddaad soo aragteen, buskudkaasna soo gatay cabitaanada iyo waxaas iyo shiito. Geedan musqushtii, musqusha waa flash. Malab, marka malabkana aniga saas ma cuni, laakiin waxaa arkay in cuntada lagu dari karo. Marka inaad tijaabiyaa rabaa ya, waa idin soo gelina, waa idin soo gelina. Maar marka ugu horeysa cunto ku sameynaya isoo noqon doono. Kaasna kareemka cuntada waaye iyo digirtii hadaad midin. Caanahan meeshii aan soo dhigay hadda waa laygu soo khalday. Haddaa idin dhaho ayma usoo gadanin bano, guriga markii la keeno la arkay xisaabta meesha xisaabtay kusoo qaldantay. Marka videogeyga intaas oo ahaa, waxaa rajeynaa inaad ka hesheen oo idin cajabiyey. Inta video waxay kulmi doon, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Wixii ra'yigiin comment iigu reeba. Maca salaama, ciao.